Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaalada tusbax furtay noqday ee ka socda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud. Waayihii ugu dambeeyey dagaalla isdaba jooga oo dagaal beeleedyo ah ayaa halkaasi kusoo noqonaya. Saaka oo ugu dambeysay waxaa dagaal uu ka bilowday duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Laba maleeshiyaad beeleed oo Dhuusamareeb iyo Ceelgaras ka soo kala jeeda ayuuna dagaal xooggan maanta ku dhex maraya halkaasi. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Sidoo kaleeto shalayto waxa uu dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Goldogob. Iyadana maanta maalintii labaad ayuu dagaal halkaasi ka socdaa, gaar ahaan deegaanka Jiiqboor oo laysku haystay, iyadoo weliba ishaysadka Jiiqboor ceel laga qodaya basa ma ahee ay jirto howlo kaleeto oo reeraha halkaasi ku dagaalamaya u dhexaysay. Iyadana khasaarihii dhimashada iyo dhaawaca ee shalayto aan tabinay oo intii ka badatay, saaka oo mar kale dagaal halkaasi uu ka socdo, gacanku haynta deegaanadii lagu dagaalamay iyo sidoo kaleeto hub la kala furtay ayaan iyadana qodobkeena kale ku dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhanka kaleeto waxaynu eegi doonaa hooyo Soomaaliyeed oo weliba maamo weyn ah oo maalmahan baraha bulshada qabsatay. Bal hadalladeeda wax yar aynu wada dhegaysanno.
Waxaan leeyahay Soomaalida, nimanka hayga aasina, dayn baan ku leeyahay. Hadday dhintaan hayga aasina, dayn baan ku leeyahay. Lama aasi karo Islaamka qof dayn lagu leeyahay. Saasaan leeyahay madaxweyneha iyo speakerka weliba lama aasi karo intaan daynkaa ku leeyahay.
Ragga aan wax u dhiibanay een amni ka sugayno, een nabadayn ka sugayno, een bulshada inay kala dhex galaan ka sugayno, waa ragga hooyada intaa leeg ay ka cabanaysee dhulkeeda xoogga kaga haysta. Xasan iyo Aadan Madoobe yaan la iga xabaalin bay tiri, hadday dhintaan yaan la iga xabaalin, gurigeydii bay xoog iga haystaan, cid wax ii qabanaysana ma jiro, yaan la iga xabaalin bay leedahay. Waa arrimaha keligeedna ma aha, waana arrimo ka taagan gudaha Soomaaliya. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo badanaysa in madaxdii dowladda sidii nin budhcad ahoo waxa weeye isbaara ay u taallay oo maxaa la dhihi jiray jabhada oo kale in looga cabanayo iyagii, oo bulshadii ay iyagaba waxa weye xoog guryahooda iyo hantidooda ay kaga qaadanayaan. Waa arrimo la yaab la weeye run ahaantii, waan dul istaagi doonaa iyadana. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa dagaaladan hadda ka socda gobolada dhexe, doorka dowladda federaalka ay ku leedahay iyo sidoo kaleeto madaxda maamul goboleedka Galmudug iyada naftirkooda doorka ay ku leeyihiin. Waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, waxaan shalayto ogsoonayn in dagaal xooggan uu ka dhacay deegaanada Laan Waaley iyo sidoo kaleeto Jiiqboor. Aaggaasi adugu waa isku deegaanaya labada Meygaag iyo dhulkaasi inuu dagaal ka dhacay oo halkaasi ay ku dagaalameen maleeshiyaad Habargidiira iyo waxaa weeye maleeshiyaad Leelkasa ah. Waan ogsoonayn dhimasho badan baa ka dhalatay, dhaawac badan buu lahaa. Muuqaal hore ayaan idinkula wadaagay. Duulaankana waxaa soo qaaday maleeshiyaadka Habargidiir baa duulaanka ku soo qaaday kadib markii Leelkasuhu ay damceen inay ceel ka dulaystaan deegaanka Jiiqboor oo ayagu ay degan yihiin, deegaan ahaana ay u leeyihiin. Kuwanna waxay dhaheen, wayba ku xila fureeno, waxay dhaheen annaga deegaankaasi ceel laga dulayn maayo, iyadoo weliba ay jirtay utunno hore oo qabiil iyo dagaallo horay reerkan labada reer u dhex marayna, iyadana ay taagnayd nin Sacad ahoo Habargidiroo horay la dilay oo haween ay dileen, iyada xaaladiisa ay taagnayd, weli odayaashii ay ka hadleen oo ay nabad ku baaqeen, islamarkaana ay waanjid baxayna ay dheheen, laakiin xaaladiisa ay taagnayd. Howlo badan oo isbiirbiirsaday ayaa meesha ka taagnaa markii horeba. Iyadoo taa ay taagan tahay ayay Leelkasa dhaheen ceel baan halkan ka qodanaynaa. Ceelkii halkaasi la bilaabay Jiiqboor ayaa waxay bilaabeen kuwana inay duulaan soo qaadan, ay dhahaan xoog ayaan ku kicinaynaa. Dagaalka maalintii labaad ayuu socdaa. Khasaaraha maanta lama ogaan karo, laakiin shalayto 25 ayuu kor u dhaafayaa labada dhinacba dhimashada. Dhaawacuna dee ayadu warba ma leh, 100-ka wuu ku dhadhawaanaya sida la xaqiijiyey. Si kastaba horta dagaalkaasi nimankaa Derbi Daarood lagu soo qaaday, waxa weeye Habargidir ay soo qaaday, dagaal qorshaysan, dagaal beeleed laguma tilmaami karee, waa dagaal dowladda federaalku ay qeyb ku leedahay. Hubkii dowladda ee loogu talagalay argagixisada la yidhi Habargidir ee argagixisada iskaga celiya oo deegaanadiina ku xoraysta lagu soo weeraray Nimanka Leelkase ee Derbi Daarood, weliba gaar ahaan hal beel oo halkaasi degto oo weliba aan u wada dhannayn, ayay weerarka ku soo qaadeen. Marka si kastaba, laakiin faa'iido kale maysa galbanin. Ceelkiina waa la qodayaa oo wakaas mashiintu ay ku qotonto, waad ujeedaan sooma? Ceelkii wakaa Jiiqboor waa la qodayaa, gaarigii waa taagan yahay, riigaha waa qodayaa, qodistiisi baa socota. Iyagana meydadkoodii baa halkaasi daadsan oo dee markii horeba dulmi bay kusoo duuleen Habargidir. Taasi waa taasoo ku dheeraan mahaya. Dagaalka waa socdaa ee wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe baan ku dul istaagi doonaa. Shalayna dee khasaarihiisa waa inala wadaagay. Dhinaca kaleeto, maanta Dhuusamareeb dusheeda dagaal ayaa ka bilowday. Laba maleeshiyaad oo kasoo kala jeeda Ceelgaras iyo Dhuusamareeb ayaa halkaasi ku dagaalamaya. Saaka hirtiibuu dagaalku bilowday, ilaa iyo haddana wuu socdaa. Ciidamo ayaa la diray baa laleeyahay, laakiin garan maayo waxay soo kordhin doonaan dagaalku. Laakiin marba marka ka dambaysa wuu sii xoogeysanaya. Dhimashada hadda waxaa la ii sheegay ilaa iyo 10 qof ku dhowaad inay dhimatay, walo weli dagaalku u socdo oo xaqiiqada rasmiga aan la heli karin. Arrintan ayaa daba joogto dhacdo argagax leh oo habeen hore ka dhacday duleedka Dhuusamareeb oo lagu dilay, Allaha u naxariistee, macallin dugsi iyo xaaskiisa oo dhowaan un is aroosto, aroosun ku jiray, ayaa gurigooda loogu imaadaha dabley hubaysan yay dishay. Kadibna halkii way ka baxsatay. Dee waa lays yaqaanaa, waa lays ogyahay. Dee maleeshiyaadkii dadkaasi laga dilay, dadkii dadka waxa weye macallinka laga dilay, duulaan bay soo qaadeen. Halkaas ayaana hadda iyadana la isku haystaa. Weliba ku darsadee, Dhuusamareeb duleedkeeda waa dhacdooyinka ugu argagaxa badan meesha ay ka dhacayaan Soomaaliya. Macallin dugsi baa la dilay, dhakhtar baa la dilay, sheekh weyn baa la dilay, ganacsadihii weynaa baa la dilay, hooyo iyo aabe waxa weeye xaaskiisaa la gowracay, halka caruur yar yaraa la laayey oo meel lagu qalqalay. Waa dhacdooyinka ugu argagaxa badan ayaa halkaasi ka dhacaya. Waxa ugu badan ee samaynayana waxba isku qarin mayne, beenna isku sheegi mayne, Soomaali qabiil bay isku fahantahay. Habargediir weeye waxaa dhacdooyinka noocaasa samaynaya. Anuu Habargediir markayna lehay, Habargidir waa taageersanaa, laakiin bahalnimada markay ku kacaan dadka qalashada ay bilaabaan, markaasaan anigu ka hor imaadaa. Mar walbana iyagan anigu yaan xaggooda jiri jiray oon taageeri jiray. Waa reer aan saaxiibo badan ku lehay, waa reer aan taariikhdooda garanayo, laakiin dilalkooda iyo waxooda iyo gacanqaadkooda aad iyo aad u badan. Soomaalida marka way ka takoreyn baa la dhihi karaa. Hadda meeqa meelood bay dagaal ka wadaan? Duleedka magaalada Dhuusamareeb bay dagaal ka wadaan. Dagaal waxay ka wadaan waxa weeye meesha la yidhaahdo Jiiqboor iyo duleedka Goldogob bay dagaal ka wadaan. Bandiradley meelaan ka dheereen bay dagaal ka wadaan. Waa meeqa dagaal? Xeraalay dabada ka riixayeen oo oloolahooda aad arkaysa inay lahaayeen, "Mareexaan waa la caydhsaday, Mareexaan waa la caydhsaday, Mareexaan waa la caydhsaday," ay lahaayeen aad arkayseen. Waa meeqa dagaal? Marka ma la dhihi karaa marka waxaasoo dagaala halka reer ee ku jira waa reer wanaagsan? Ma la dhihi karaa wanaag? Ma lagu tilmaami karaa? Maya, laguma tilmaami karo. Wadar iyo wan yaa waalan baa le, hal yaa waalan. Dadka badan waxa weye meeqa qabiil haddana dadkay la dagaalamayaan waa qabiilo kala duwan. Meel waxay isku hor fadhiyaan qoys ka mida Leelkasi oo waxaa is hor fadhiyaa jilib ka mida Leelkasi iyo waxaa is hor fadhiyaa nimanka la yidhaahayay isheeg Saleebaan. Dhinac waxaa is hor waxa weye dagaalamaya Sacad oo shalay duulaan soo qaaday ood arkaysa inuu weerar soo qaaday, markii dambena magaaladu ay deganaayeenba ka cararoo ka baxay oo laga fiijistay, oo la dagaalamaya beel ka mida waxa weeye Leelkase. Dhinac waad aragtaan oo hadda waa kuwa hadda Dhuusamareeb dusheeda isku cunaya. Halkan iyadana waad aragtaan oo nimankii xerta ahaa ee meeshan waxa weye xirsiyada goynayay Xeraale waa iyagii dabada ka riixayee lahaa, "Mareexaan eryada, Mareexaan waa kuwa, waa soo carareen, war carar weynaa," bahayey ee durbaan tumayay. Marka waxaa la dhihi karaa marka dagaalkan socdaay ee Habargidir ay ku jirtaay waa mid dulmi ah, badrheedh ah, ayna faa'iido kala galbanaynin. Habargidir waxaan leeyahay, joojiya dagaalka, dagaalka joojiya. Dagaal qabiil waa laga soo tegey. 91-kii iyo 95-tii laguma jiro. Xilligaas waxaa weye wax walba aad dhacaysa in lama joogo, isbaadhooyinka inii taalle lama joogo. Waxa weeye Soomaalidu way ka soo daashay xabad. Dagaalka joojiya ayaan leenahay Habargidir. Dagaalkan hadda socda Dhuusamareeb dusheeda ka socda weli lama xaqiijinin khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay, weli lama ogaanin. Dagaalku waa socdaa. Muuqaaladeena dambaan kusoo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Baaritaan dheer baan ku daba jirnaa, wicitaano iyo telefoonmaan dirsanay, waynu eegeynaa iyadana. Muuqaaladeena dambaanad kaga bogan doontaan. Dhinaca kaleeto, dagaaladan hadda socdee beelaha door intee leeg bay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka ku leeyihiin? Doorka ay ku leeyihiin waa hal arrin bay ku leeyihiin: hubka ay bixiyeen. Hubkan lagu dagaalamayo dowladda bixisay.
Oo weliba gaar ahaan hubkan Habargidir ay ku dagaalamayso 90% dowladda bixisay. Xaqiiqda markaan waxa weeyaan ka hadalla weeye, waa hubkii ciidamada macawisleyda, waa hubkii maamul goboleedka Galmudug dadka jooga la siiyey, waa hubkii la yidhi kula dagaalama argagixisada, kula dagaalama. Ilaan deegaanadan laga xoreynaya argagixisada la raba in laga xoreeyaay waa waxa weeye waa inta badan waxaa degaan nimankan Habargidir iyo Abgaal baa degaan. Marka Habargidir iyo Abgaal baa gobolada dhexe markii la yidhaahdo hubka dowladdu ay siisay. Dadka kale waa laydii soo noqon baa layidhi, labadan baa horta la xoreyn baa layidhi. Marka hubkii marka dowladdu ay bixisay, ciidamada macawisleyda ay siisay, ayaa lagu dagaalamayaa oo la doonayaa in dhul kale lagu furto, dad masaakiin oo shacaba lagu gumaado. Waa arrin la yaab leh run ahaantii, waa ayaan daro. Dowladda federaalku inay arrintaasi ay waxa weeye ay ka fiirsato ayay ahayd, balse way u badheertay haddana inay gacanta ka qabato oo awood lagu kala maquuniyo dadka dagaalamaya Soomaaliyeed ayay ahayd. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u boogadhayo. Ilaa iyo hadda shalay aan dhahnay dagaalkii soo bilowday ee hadda jahooyinka badan ka socda, dowladda federaalka wax baaqoy ka soo saartay ma jiro, wax mas-uuloo ka hadlay ma jiro, Galmudug sidoo kaleeto wax ka hadlay ma jiro. Marka waa arrimo ku tusinaya marka mas-uuliyad darrida waxa weye madaxda dowladdu ee waxa weye aysan bulshada Soomaaliyeed ay hubka iskugu dhiibeen haddana aysan soo kala dhexgalaynin ayay ku tusinaysaa taasi. Marka waa taas, waynu eegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhinaca kaleeto, hooyadii Soomaaliyeed ee weyneedeed maqlayseen maxay tiri? Xasan iyo Aadan Madoobe yaan layga xabaalin bay tiri. Waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynihii Soomaaliya, labada yaan layga aasin bay tiri. Dayn baan ku leehay oo guryahaydii bay xoog ku haystaan oo way idhaceen, aakharana ma cafinayo, yaan waxay tiri layga aasin. Maamadaa waa fogna hadalkeedaan maqlay, wadooyin badan bay martay, way dacwootay, maxkamaday geysay, wax walbay geysay, waa lala soo hadlay. Waxaa lii maamadaa ka bax, warkeeda ha dhegaysanin, ha ka qabta, ha ka qabanina. Maxkamadihii o dhan baa laga baloogareeyey, stationkii iyo saldhigyadii baa laga baloogareeyey, baarlamaankii ay baaqa u dirsataan wax jawaaba soo siinaynin, wasiiradii ay u tagtay way cabsadeen, waxaa len xilkaanada ku weynaynaa, madaxweynaha waxaa kalama hadli karno. Marka meel cidlay iska taagan tahay. Marka waa gurigeediina wakaasoo waa muuqdaa oo askar baa horta taagan oo xoog baa lagu haystaa. Waa arrimo Soomaaliya hadda waayaha dambe kusoo cusboonaanaya weeye, xaqiiqiyan markii laga hadla weeye. Sababtoo in masaakiinta dadka aan hadli karin la boobo, in waxa weeye cagaf intii loola imaado la barakiciyo, dhulkooda la iibsado, in waxa weeye dadka danyartaa guryaha ku jireen laga barakiciyo, dhulka danta guud in la boobo, xarumaha waxa weeye bulshada Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa oo dhan dhinacyo laga iibsado, qubuuraha in la faago, waa arrimo gaar u noqotay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ceeb bayna ku tahay Soomaalida iyo waxa weeye Soomaali weyn iyo qarankeena Soomaaliyeed inuu maanta sidaas u dhaqmaayey oo dad aan xil u dhibanay ay sidaas u dhaqmaaneen. Run ahaantii waa ayaan daro, waa musiibo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed weeye. Madaxda dowladda waxaan leenahay iyo cid walba ay qusaysaba, war hooyadaa Soomaaliyeed ee codkeeda meel walba uusan gaari karin, ee meel walba lugteeda intay ku martay waxba looga qaban waayey, war xishoodo, Ilaahay ka xishooda oo bulshada Soomaaliyeed ka xishooda oo gurigeeda ha la siiyo, oo barakicinta masaakiinta iyo xoogga laysku adeegsanayo iyo dhulka la boobaya ha la joojiyo. War Ilaahay ka cabsada. Madaxda dowladda waxaan leenahay joojiya. War cid walbay qusaysaba maamada ha la garab istaago oo gurigeeda ha looga soo dhiciyo nimankan budhcadda ee xoogga ku haysta gurigeeda ay sheegayso. Insha Allahu tacala wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.